Dei laboratori di storia in cui i ragazzi venivano alla fine delle lezioni, quindi era
Magaalada Roma ayaa waxaa lagu qabtay xuskii 100 guuradii ka soo wareegtay dhalashadii Giorgio Marincola, oo ahaa halgame Partigiani oo Soomaali iyo Talyaani dhalashiisu tahay, una soo dagaalamay ka xoreynta fashiistihii iyo Naasiskii dagaalkii labaad ee dunida. Giorgio Marincola wuxuu ku dhashay Soomaaliya, aabihii waa Talyaani, hooyadii waa Soomaali. Xuska waxaa kasoo qayb galeen dad fara badan, Soomaaliya iyo Talyaani isku jira, iyo weliba qoyska Marincola oo Archivio di Giorgio u hadiyeeyey Museo della Storia. Waxaa halka laga warbixiyey taariikhdii iyo shakhsidii Giorgio, oo meelaha lagu magac daray ay ka mid tahay mid ka mid ah steeshinada tareenada ee magaalada Roma. Haddaba waxaa ii suurgashay inaan wax ka wareysto mid ka mid ah qoyska Giorgio Marincola, Moxamed Cantar Marincola.
Waxaan joognaa meel xafiis la yiraahdo Via Tasso. Waxaa laga hadlay maanta arrintii sheekadii Giorgio Marincola. Giorgio Marincola waa lamid ah, ma fahamtay, oo u dagaalamay Itaaliya. Asaga hooyadiis waxay ahayd, waa hooyo Soomaali bay ahayd. Hooyadiis magaceed waxay ahayd Ashkir Xasan Yare. Aabihiis wuxuu ahaa military Talyaani, Giuseppe Marincola la dhihi jiray. Asaga wuxuu u dagaalamay Itaaliya xornimadiisa, wuxuuna ku dhintay 4-tii May 1945-tii. Wuxuu ku dhintay meel la yiraahdo Stramentizzo, waa dhulka Talyaani buu ku yaalay. Waxaa la siiyey medaglia d'oro. Waxaa waaye sababtu waxaa waaye waa wuxuu yahay nin oo halgan fiican sameeyey, fahamtay, xornimada Talyaaniga. Maanta waxaan ka hadalnay arrintiisa iyo warqadihii asaga qoray markuu yaraa, fahamtay, aan siinay meeshaan oo tahay meesha lagu xasuuso dadka dagaalka ay galeen, fahamtay, lamid ah Giorgio Marincola.
Sidoo kale waxaan wax ka wareystay Khadar Shaam Suleymaan oo ka mid ah dadka halka kasoo qayb galay.
Maxamed Roberto, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga caalamiga Universal TV inaad halkan waraysiga yaro kooban oo ku saabsanaa munaasabad kooban oo maanta ka qayb galay oo lagu soo bandhigay taariikh weyn oo 100 sano ahayd oo ku saabsanayd Giorgio Marincola. Wuxuu ahaa Soomaali Talyaani buu ahaa, hooyadiina Soomaalida, aabiina Talyaani buu ahaa. Wuxuu ahaa dadkii u dagaalamay xornimadii waddankan ee fashiistaha la dagaalamayay. 1936-dii buu dhashay, 44-kiina waxaa lagu dilay magaalada Bolzano oo Jarmalku ku dilay. Wuxuu ahaa antifashiistu ahaa. Marka kulankaas markaan ka qayb galay ka Soomaali ahaan, aniga ahmiyadday noo lahayd waxay ahayd inaanu ka dhex arkaynay taariikh ay Soomaalidu ku leedahay waddanka Talyaaniga, xornimadiisii iyo la dagaalankii antifashiistaha ahaa. Sidoo kale commentigan halkaa ka bixiyo wuxuu ahaa Soomaalida inaan dadkii Talyaaniga meesha fadhiyo uga warbixiyo ama aan uga faa'iideeyo Giorgio Marincola keliya inaanu u dagaalamin Talyaaniga isagoo nin madow ah, ee xataa Soomaali laga keenay Soomaaliya ay u dagaalameen xornimadii Talyaaniga.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Nella chiesa centrale.